Adiga horta suxufi ah, qofkii bulshada la wadaagi lahaa mar kasta wixii soo kordha oo adiga. Laakiin dee anigu hadda arrintan dadka gobolka Banaadir ee annaga aan matalno oo aan mas-uuliyadda u hayno ay ka kaceen oo dabka ku shiday waa in ninka odaga ah uu garab siiyey cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii Islaamka, cadowgii gobolka Banaadir ee Al-Shabaab iyo hogaamiyahooda, ooba sii ballaariyey uu gaarsiiyey to the level uu madaxweyne iyo dowlad ku tilmaamo. Arrinkaas weeye. Marka innagana xafiiska de waxaan u joognaa waa bulshada, waa dadka gobolka Banaadir. Haddii dadkii ay noo yimaadeen oo cabashadaas ay soo gudbiyeenna, annaga tallaabada keliya oo aan qaadi karno waa inaan dadka rabitaankooda ku shaqayno oo aan ninkaas u yeerno oo aan su'aalo weydiino oo aan la xisaabtano.
Waayahay, hadalka boqorka markuu lahaa, mudane guddoomiye, waxaa garab taagnaa wasiir ka tirsan xukuumadda. Maxaa habboonaa in markaa falcelin ah u muujiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab oo markaa garab taagnaa boqorka markuu hadalka hadda aad sheegaysa uu lahaa?
Wasiirka arrintaas jawaabteeda isagaan ka sugaynaa. Bulshada gobolka Banaadirna baaqiyo badan oo kala duwan iyo arrintaas oga dirtay. Kolleyba u malay maayo inuu arrintaas ka aamusnaan doono. Wuxuu ku asbanaan doonaa aniga aragtideyda inuu dadka la hadlo oo uu arrintaas ka qanciyo. Uma malaynayo in wasiirku uu Buurmadow ninka la yidhaahdo uu la qabo arrintaas. Oo Cabdullaahi wasiirku waa nin dalkan joogay oo og dhibaatada nimankaas ummadda ay u gaarsiiyeen, dhibaatada ay u gaarsiiyeen bahda oo sida gaarka muddada dheer ooga tirsanaa oo odayga ugu ahayo waxbarashada ama deegaanka uu matalaba ruuxeeda. Runtii nasiib darro weyn ayay ahayd wasiirka oo garab jooga inuu arrintaas yidhaahdo. Sidoo kale waxaa garab joogay xeer ilaaliyihii hore ee dalka oo arrimaha saas oo kaleba ninkii dacwooyinka kusoo oogi jiray ahaa, walow hadda aanu isagoo xafiiska fadhin. Wasiirku ma garan karo inuu khudbadda uga dambeeyey in kale, laakiin sida hadda aan aragnay weli arrintaas kamuusa jawaabin. Waxaan wasiirka ka codsanaynaa inuu dadka gobolka Banaadir la hadlo, uu arrintaas maaragtay sida ay la tahay iyo anigoo sida horeba u sheegay uma malaynaya inuu la qabee, inuu bulshadiisa iyo dadkiisa oo wasiirka u yahay uu ka qanciyo. Si gaara wasaaradda waxbarashada nimankan cadowga ee Al-Shabaab hadda waxaa weli sii qoyan dhiiggii ay u geysteen iskuulkii hadda la weeraray. Waxaa kasii horeeyo aad garan kartaan in hadda kahor wasaaradda waxbarashada la weeraray. Waxaad garan kartaan in harkaha iyo saamaha la weeraray. Waxaad garan kartaan macalimiin la laayay. Marka si gaara oo aniga aan aaminsanahay inuu dadka kale uga xanuun badan yahay yaa muxuu ahaa isaga ay weliba u taabanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa in wasiirka uu dadka la hadlo oo arrintaas ka jawaabo yaan maaragtay insha Allah yaan rajaynaya.
Waayahay guddoomiye, waxaan rabaa dhibka dadka haysta gaar ahaan koonfur, haddii dhaqankii qeyb ka mid ah ay aaminsan tahay in dadka dhibkaa geysanaya ay yihiin dad saldanad ah, maxaa la gudboon cuqaasha iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed?
Maya, saas kulama qabo. Dadka gobolka Banaadir jooga ma aaminsana in dhibaatada cadowga Al-Shabaab uu u geysanayo uu reer gaara ka dambeeyo, oo ninkan haddeertaan Bar Madow la yidhaahdo reerkiisa ama dhankaas la xijiyo. Aniga ma qabo. Nimankan waa niman cadowa, waa niman argagixiso ah, waa niman xubaan ku midoobay oo qabiil kasta ka kooban, oo maanta qabiil Soomaali oo muxuu ahaa ka maran aanay jirin. Laakiin nasiib darrada waxa weeye inuu Barmadow isagu sheegtay oo uu yidhi innaga ayaa xukuna, ninkaasna waa innaga. Arrinta oo runtii aad annaga dabka noogu sii shida waxa weeye inuu u aqoonsan yahay dowlad, oo haddii aanna ka been abuuraynin uu yidhi laba dowladooda jirta, midna reerahaas baa xukuma, ta kalena innaga ayaa xukunna. Marka laakiin ma ahan arrin oo leeyahay reer waqooyi baa dagaal koonfur ku soo qaaday.
Sidaas maaha, saas maaha.
Waa yahay. Si kale haddaan u dhigo, dhibka dalka haysta, gaar ahaan dhibka wuxuu ku badan yahay gobollada koonfur. Dhaqankii cuqaashii waqooyi haddii ay leeyihiin dadka dhibka geysanaya innaga ayay saldanad inoo yihiin, ay dowlad markaa aan aaminsanahay qeyb ka mida ay leeyihiin, waxay tahay su-aashu: dhaqankii koonfur, cuqaashii, waxgaradkii, ugaasyadii, salaadiintii koonfur oo dhibka ugu badan iyagu ku duldhaco, maxaa la gudboon?
Waxaan u malaynaa, walaalow, in ninkan aanu matelin dhaqanka waqooyi. Waa sidaas. Dhaqanka waqooyi waa dad Soomaaliyeed oo runtii garan kara dhibaatada ay nimankaas ummadda Soomaaliyeed iyo koonfur ku hayaan iyo ummadda Islaamka iyo ummadda caalamka intaba. Waa dad qiimo iyo sharaf leh oo dhibka nala qaybsada. Waxaad garan kartaan gargaarka ay nala soo gaareen markii qaraxii Soobe oo kale. Waxaad garan kartaa gargaarka ay koonfur iyo Muqdisho la soo gaareen markii abaaruhu ay koonfur ku dhufteen. Waa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qiimo leh oo anigu aan hubo in aanay ninkan Barmadooba waxaan uu sheegay ee xumaanta ah, ee xaasidnimada ah, ee jeesjeeska ah aanay la qabin yaan hubaa.
Waa hagaag, waa yahay.
Waxaana rajaynaa inuu si degdega arrintaasi ummadda garowshiyo oga siiyo oo soo hor istaago. Odayada dhaqanka ee koonfurtu waa dadkii isagoo Xamar u yimid arrin siyaasadeed haddana gogolaha u dhigay oo sharfay oo soo dhoweeyey oo sureeyey oo qurxiyey oo wanaajiyey oo weyneeyey. In iyagii oo maantay odayaashii sidaas ahaa ee wiilashooda la laayey, muxuu ahaa, ilmaha awowahay u yihiin agoonta laga dhigay, uu ugu abaal celiyo inuu maaragtay Godano taageero. Waa runtii arrintaas waa arrin looga baahan yahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir inay dib uga laabtaan, muxuu ahaa, isagana dib ugu yeeraan, waxana ka weydiiyaan sidaas uu runtii gogashii lagu sooray ee lagu soo dhaweeyey oo ninkaasi u dhaamay.
Waa hagaag, waa kuusoo gabagabinaya dhowaan. Guddoomiye Cali Yare, hadalhayn ah in dhibka uu ku kooban yahay koonfur ayaa muddo badan la hadal hayay. Ma u muuqanaysaa inay wax ka jiraan ama fasiraad ay u tahay hadalka Buurmada uu ku hadlay?
Anigu sidaas ma qabo. Sababta aan u leeyahay, waxaan garan karaa dadka waqooyi jooga waa dad runtii dhaqanku kuwan yahay, dadnimadu kuwan tahay, insaannimadu kuwan yahay, nabaddu kuwan tahay oo aad runtii nabadda u jecel. Haddee waa meeshii laga dhihi jiray, muxuu ahay, maamaayadiisi sax hadduu mahaye malay saasaba aduu qormiya wixii hadda aad uma hayo wax sidaas u eg weeye. Umana aaminsan inay la qabaan. Waa is jiraan dad arrinta sidaas u ekaysiiya iyo dhaqamo sidaas u eg oo marmar la arko, oo hadda midaan ninkan odaga oo Barmadooba oo kale, wax saas oo kale marmar waa la arkaa, mase lihi waa aaminsan yihiin ama waa wada aaminsan yihiin.
Guddoomiye Cali Yare, waxaad ka mid tahay maamulka gobolka Banaadir oo boqorku markaa soo dhoweyn wanaagsan u muujiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeysay uu Muqdisho joogay. Hadalkaa marka haddii gaf uu markaa maamulka ula muuqday iyo shacabka Muqdishoba, gobolka Banaadir, baaqa aad u jeedinayso Boqor Burmadow oo weli Muqdisho aan ka bixin ee jooga muxuu yahay, guddoomiye?
Baaq uma jeedinayo ninkaas odaga ah. Waa anagu maamulaan nahay. Wixii baaqa waxaa la gudboon odayada dhaqanka iyo bulshada rayidka inay jeediyaan. Innaga maamulaan nahay, maamul baaq ma jeediyo. Maamul dadku la xisaabtamaa. Qofkii wax wanaagsan sameeyana wuu abaal mariyaa, qofkii wax xun sameeyana ciqaabta u dhiganta ayuu marsiiyaa. Innaga ninkaas odagaa waxaan leenahay, wali magaaladan si wanaagsan oo bulshada gobolkan joogta aanay u kala harin ayaa lagugu soo dhaweeyey, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, xubnihii labadii aqal iyo bulshadii reer Muqdisho iyo gobolkii Banaadir dhammaan. Maantana waxa aad dhaantay waa gogashii lagugu soo dhaweeyey. Innagu waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii uusan arrintaas garowshiye ka bixin, inaan u marno hababka sharciga oo caadiga oo loo maro dadka, muxuu ahaa, al-Shabaabka ah iyo al-Shabaab sympathiserska, dadka oo Shabaab, muxuu ahaa, qalbiga kala jira si toosa iyo si dadban intaba.
Halkaasaa la mari doonaa. Waxaan geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo beridan ugu horeysa xeer ilaalinta. Waxaan habka maamulka oo caadiga ayaan mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa sidii horeba aan u sheegana, waraysigaasi wax warkaas wax inta la dhegeysto sidaas looga gudbi kara maaha. Waa wax mudan in la iskula xisaabtamo.
Waayahay, Gudoomiye Cali, waxaan rabaa
cid kasta oo berri ka maalin ku dhiira doonta arrintaas.
Tallaabada aad qaadaysaan haddii Boqor Buurmadow uun arrintan ka hadlin, raaligelin ka bixin, odayaasha hadalkooda uusan dhegaysanin, guddoomiye, adigoo maamulka gobolka Banaadir afkiisa ku hadlaya, tallaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Anigoo ku hadlaya xafiiska amniga, arrintan waa arrin amni. Al-Shabaab arrinteedu arrin oo maahaas kale, arrin amni weeye. Ninkaas odagaa sidii haddaba aan kuu sheegay, haddii aanu arrintaas garawshiye ka bixin oo wanaaggii lagu soo dhaweeyey iyo weyniintii la weyneeyey iyo boqoradii sida wanaagsan ee dadka Muqdisho lagu yaqaanay martisoorka lagu soo dhaweeyey aanu garowshiye ka bixin, sidii aan hore u sheegaba, arrintan waa arrin maamul. Habka maamulka iyo habraacyadiisa ayaan mari doonaa, waxaana ka bilaabi doonaa inaan xeer ilaalinta geyno oo aan dacwo kusoo ogno.